Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calinka News. Waana habeennimo Khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysaa, 3da bisha labaad sanadka 2021. Idaacadeena caawana qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qeybka warqada xilka loogu qaadayo taliyaha ciidanka booliiska, militariga iyo nabad sugidda oo la qoray, iyo mawjad cusub oo horleh oo caawa ka jirta madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble uu raba in xilka qaadis degdega ku sameeya taliyayaasha ciidamada. Warqadan iyo goorta ay soo bixi doonto, sababta xilka loogu qaadayo taliyayaasha ciidamada, xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo guuxa caawa ka jira madaxtooyada Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo mar kale is-horistaag bareera ku sameeyey damaca Fahad Yaasiin ee gobolka Hiiraan. Haddaba waa maxay sababta keentay Cali Guudlaawe uu ka hor istaago qorshaha Fahad Yaasiin iyo Fahad oo loo diiday inuu tago Jowhar? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Waa maxay sababta saraakiisha ciidamada ay ugu biirayaan baarlamaanka cusub ee soo socday 11aad? Saddex xaqiiqo oo ku saabsan sababta qasbaysan saraakiisha ciidamada ay ku biiraan baarlamaanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Jabuuti ayaa Soomaaliya ugu guuleysatay tartanka kursiga golaha amniga ee Midowga Afrika. Soomaaliya loogu adkaaday tartan maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa ee ah xubin kamida golaha amniga ee Midowga Afrika. Haddaba tartankan sidoo u dhacay? Sideese Jabuuti ugu guuleystay Soomaaliya? Waa kuwii wadamada Soomaaliya aan u codayn Jabuuti codka siiyey, Soomaaliya codka u diiday, iyo wadamada Soomaaliya u codeeyeyse intay gaarayaan? Maxaase galabta ka dhacay Addis Ababa? Warbixin dheer oo arrintan ku saabsan ayaa qeybka. Hogaamiyihii Daacish oo weerar lagu dilay iyo madaxweynaha Mareykanka oo xaqiijiyay howlgalkaasi. Haddaba waa maxay, kumuu ahaa hogaamiyaha Daacish? Maxaad ka taqaanaa hogaamiyihii la dilay ee Daacish iyo shaqadiisa iyo howlgalkaasi halka laga fuliyey? Warbixin dheer ayaan kugu soo gudbin doonaa. Iyo Ahlu Sunna oo si lama filaan ah markan kaga soo muuqatay baarlamaanka 11aad ee dalka. Qodobadani kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena oo subscribe inoo dhagan baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Gaag aan ku bilaabase warqadda xilka qaadista taliyaasha ciidamada. Janaalkiina Sirta Wararka ayaa mar kale helay dukumentiyo xaqiijinaya in la qoray warqadda xilka looga qaadayo taliyo Xijaar, Odowaah iyo Siyaasiin Farey oo kala maamulo taliyaasha ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo militariga, iyadoo mawjado cusub oo horlen ayaa laga soo sheegaya madaxtooyada Soomaaliya. Warqadan nuqul ka mid a oo helay janaalkiina Sirta Wararka ayaa sheegaya in golaha wasiirada kulankoodii ugu horeeya, waa kulanka ugu horeeya golaha wasiirada ay toddobaadkan ay yeelan doonaan, oo ah kulan aan caadi ahayn, la rabo in lagu ansixiyo xilka qadista lagu sameynayo taliyaasha ciidamada qaarkood, kadib markii la sheegay in qaarkood taliyaasha ciidamadu ay ka dhaga adeegaan amarka ra-iisul wasaaraha ee la xiriira dib u soo celinta ciidamadii faraha badnaa ee la geeyay Beledweyne. Xogtu waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaruhu uu ka carooday damaca Villa Soomaaliya. Macluumaadka dheeraadkan helina caawa madaxtooyada ka jira waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu si weyn kaga carooday tallaabooyinka maalmihii dambe ay qaadayeen saraakiisha ciidamada, kuwaas oo lidi ku ah go-aanada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale bahdilna ku sameynaya hogaanka ciidamada. Xukuumaddu waxay ku eedeysay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, inuu diiday inuu wasiirka ah gaashaandhigga oo hoos tago uu ka amar qaato, islamarkaana ciidan uu u diray magaalada Beledweyne toddobaadkii hore, kaas oo ciidamadaas uu amray ra-iisul wasaaraha in si deg dega dib loogu soo celiyo. Ciidamada loo diray magaalada Beledweyne waxaa la sheegay inuusan ka warhayn wasiirka gaashaandhigga oo ahaa taliyaha ciidanka xooga dalka inuu hoos tago. Sidoo kale wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha ayaa sheegay inaysan wax macluumaada kala socon ciidamada faraha badan ee la geeyay Beledweyne. Kadibna ra-iisul wasaaraha ayaa amray in la tixgeliyo amarkiisa, ciidankaasi dib loo soo celiyo. Ilaa hadda amarka ra-iisul wasaaraha ma dhaqangelin oo ciidamadu weli waxay joogaan magaalada Beledweyne, ciidamadaasoo ka kooban booliis iyo Haramcad. Taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar iyo agaasimaha kumeel gaarka hay-adda NISA Gaashaale Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey ayaa laga yaabaa ayaguna in xilka qaadis ay la kulmaan. Sababta labahan xubnood xilka looga qaadayo waxaa lagu qeexay inay tahay in weli ay yihiin saraakiil ku dhidhow Farmaajo, amarkiisana ay qaataan. Saddexdan taliya ayaa si toosa u hoostaga Fahad Yaasiin oo saaxiib lula madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, waxaana soo jeedinta xilka qaadistan ay ka timid taliyaasha ciida, waxayna ka timid wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, kadib markii culeys weyn lagala kulmay kuraas ka mid a doorashada golaha shacabka ee Beledweyne taala.
Khilaafkan cusub ayaa soo baxay oo la xiriiray xilka xayuubinta xubno kamid ah garabka Farmaajo. Farmaajo sida muuqata weli waxuu haystaa hogaanka ciidanka oo uu maamulaya, halka ra-iisul wasaare Roble uu rabo in ciidamada xaggiisa ay soo maraan ayna ka amar qaataan, waana farqiga labada nin u dhexeeya. Khilaafkan cusub ee la hadal hayo xilka xayuubinta saraakiisha garbaha u ah Farmaajo ayaa xoogeystay. Buuq siyaasadeeda xoogle ayaa sacaawi lasoo sheegaya inuu ka jiro madaxtooyada Soomaaliya. Maanta ayuu dalka dib ugu soo noqday ra-iisul wasaare Roble, waxaana isla maanta bilaabay kulmo ku saabsan arrimaha ciidamada kadib 4 cisho oo ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo la sheegay in dhaqaale xoog leh xukuumaddu lagu soo yaboohay. Isweydiinta ayaa ah in golaha wasiirada xilka ka qaadi karaan saddexdan taliye militariga, NISA iyo booliiska, iyo weliba sharciyada u haystaan. Haa, xukuumaddu xilka way ka qaadi kartaa, waxaana xukuumadda u furan laba wado. Waa midda koowaada in shaqo joojin lagu sameeyo taliyaasha kadib soo jeedin ka timaada wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, tan uu ka dhigan in xubno kale cusub la magacaabi karo. Hore Farmaajo ayuu u sheegay in Roble uu shaqada ka joojiyey maadaama xukuumaddiisu ay ku fashilantay hooshii loo xilsaaray doorashada, balse Roble ayaana dheg jalaqa howsiina hooshiisa sii wata. Hase yeeshee tallaabada u furan hadda xukuumadda qaadi karta ayaa laba ah. Waa tan koowaad, soo jeedin ka timaada wasiirada amniga, gaashaandhigga oo sabab ka dhigi karta in xilka qaadis lagu sameeyo ama in shaqo joojin lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada oo xubno kumeel gaara la magacaabo, shaqadana sii wada, sidaasna ciidamada looga soo saaro magaalada Beledweyne. Waana labada arrin ee golaha wasiirada hortaala. Ila ku dhowdhowsa golaha wasiirada ayaa janaalka Sirta Wararka waxay u xaqiijin in kulan aan caadi ahayn maalinimada Isniinta ee toddobaadkan golaha wasiirada ay yeelan doonaan, laguna gorfeyn doono arrinta ciidanka. Wixii soo kordha ee macluumaada, saaxiib yal, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Cali Guudlaawe mar kale ayuu is-hortaag ku sameeyey damaca Fahad Yaasiin. Saraakiil ka mid sirdoonka Soomaaliya oo wakiil ka ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa mar labadii habeeney ugu dambeysay waxay ku sugin magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe, kuwaas kulmo la qaadanaya Cali Guudlaawe. Heshiis ayaana la gaaraya oo ku saabsan kuraasa taala labada magaalo, sida ilawareedada ay noo sheegeen. Sida ay sheegayaan xubno kamid ah howlwadeenada xafiiska madaxweyne Cali Guudlaawe, kulankan qarsoodiga oo saacado badan qaata ayaa xalay ka dhacay madaxtooyada Jowhar, kadib markii gawaari madow oo miyaaradaha baysalka ah madaxtooyada lagu keenay xubno saraakiila oo ka soctay dhanka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Saraakiishan waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, Cabdiraxmaan Dheere, oo ah gacanyaraha koowaad ee Fahad, waa ninka Fahad ugu kalsoonida badan yahay, halka ay uu weelinaya Cabdulaahi Kolanajiis oo isna Farmaajo ku heybay, saraakiil kaloo NISA oo saameyn iyo magacba ku dhexleh hay-adda dhexdeeda. Xogo sirdoon ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe ay u geeyeen magacyada shakhsiyaad uu rabo Fahad Yaasiin in lasoo saaro laguna soo daro liiska xildhibaanada, kuwaasoo kasoo jeeda beesha Ciise Mudulood iyo Ujeejeen, Hiibilo iyo weliba Moobleen oo ah beeladega dhammaanba magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo beeladega Shabeellaha Dhexe. Macada jawaabta rasmiga ah uu kala kulmay Cali Guudlaawe, hase yeeshee ilaa wareedida ayaa sheegaya in Cabdulaahi Dheere, waa Cabdiraxmaan Dheere, iyo xubnaha kale ka socday Farmaajo iyo Fahad Yaasiinba liis qoran oo magacyo ah ilaa iyo 12 qof gaaraya ayaa la sheegay in Cali Guudlaawe loo gudbiyey, magacyadaasoo la rabo inuu kusoo daro liiska baarlamaanka. Cali Guudlaawe ayaa horey lagu xasuustaa in doorashadii aqalka sare inuu qabtay mid dhexdhexaad ah oo dadku ay ku wada qanceen. Lamana ogaa Cali Guudlaawe falcelintuu ka sameeyey warqada loo soo diray iyo siduu u maareyn doono kuraasan. Sidaan horey u baahinaysa, madaxweynaha Hirshabelle ayaa horey u qaatay door dhexdhexaadnimaha aqalkii sare ee baarlamaanka. Fahad Yaasiin ayaa qudhiisa qaybka xubnaha damaca weyn kaga jira kursigiisa xildhibaannimo ee yaala Beledweyne, laakiin liiskan qoraalka loo soo gudbiyey oo laga soo xushay beelaha iyo magacyada la rabo in isbedelka lagu sameeyo. Ila wareedada ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe shaki iyo tuhun weyn ay ka qabaan kooxda Farmaajo, ay ka shaki qabaan in si lama filaan ah sidii aqalka sare u maareeyo kale inuu u maareeyo aqalka hoose, taas oo imaan karta in saaxiibo badan oo Farmaajo ah oo damac weyn ka lahaa baarlamaankan cusub inay waayaan kuraasta. Wixii soo kordha oo macluumaada, saaxiib, warkeena subax ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddaba dhinaca kale, maxay tahay sababta saraakiisha ciidamada qaranka ay ugu biirayaan baarlamaanka? Dhowr sabab ayaan kuu qeexaya. Hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga Qaranka UDP, ahna xildhibaanad kamid baarlamaanka, Fuusi Yuusuf Xaajan, oo arrintan mar lagu weydiiyey waxay sheegtay in dhowr arrin ay qasbayso, laakiin ay ta dhaqan aan wanaagsanayn, laakiin hadda kusoo kordhay siyaasadda. Waxayna sheegtay in tani ay sabab u wacan tahay shaqa la-aanta ku habsatay Saraakiisha khibradda u leh dhanka amniga iyo saraakiisha qaarkood oo dakana galay, taasoo ku qasbaysa in ay raadsadaan waxa ay isku difaacaan. Sababta kale waxay ku qeexday in saraakiisha waaweynaa ee way araginta ah hadda ay u muuqdaan kuwa howlgab naqday kadib markii Farmaajihii kooxdooda ay saraakiisha dhalinyaro, waa dhalinyaro da-yar ah oo ay la dallacsiiyey oo darajo aysan gaarin dhalinyarada la siiyey, taasoo howlgab ka dhigtay xubnihii dallacsanaa ee waaweynka ee saraakiisha khibradda u lahaa dhanka amniga. Sanadkan waxaan aragnay dhalinyaro yaryar oo iskuullada jaamacadaha kasoo baxay, kuwaasoo wax ka yar 6 bil ciidamada ku jira, misna darajooyin degdega la siiyey. Waana tan keentay in saraakiishii hore ee u shaqeynaya darajooyinkaasi in si lama filaan ah ay hoos u dhacaan oo dhalinyarada yaryarka ee hadda soo baxday ee dalacaada degdega heshay laga doorbiday. Waxay tiri iskuma qalmaan darajooyinka ay heleen dhalinyarada da-da yar ah iyo weliba darajada ciidan ee la siiyey. Tusaale waxay u dul istaagtay Farxaan Qaroole oo hadda gaashaalo laga dhigay, waa nin dhalinyaro ah iyo weliba darajadiisa ciidan ayaa shaki weyn la geliyey. Waxaa lamid a taliyaal kaloo dhalinyaro ah oo ina Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre si lama filaana darajooyinka ciidannimo ay ugu safeen. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan waa haweeneydii ugu horeysay ee si rasmi ugu dhawaaqda inay u tartamayso xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku maadeystay saraakiisha militariga iyo saraakiisha kaleba oo kamid a kuwooda ugu way aragsan dalka in hadda ay raadiyaan xubinimo baarlamaanka. Fowsiyo waxay horey u noqotay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka intii udhexeysay 2012 ilaa 2014, xilligaasoo dalka madaxweyne ka ah Xasan Sheekh. Ma sahlana in haweeney ay qabto jagada ugu sarreeya Soomaaliya marka loo eego inay qabato darajo madaxweyne, maadaama dalkeena Soomaaliya 100% uu yahay mid muslima, tanuu ka dhigaysa inay aada u adagtahay in haweeney ay Soomaaliya hogaamisa. Waa hagaag, warbixinadani kale ayaan u gudbi doona saaxiibyal. Xubno ka tirsan Al-Shabaab waxaa lagu dilay Shabeellaha Hoose, howlgal la sameeyey ayaan eegaynaa. Hase yeeshee intaanan eeginse, maxaa ka dhacay galabta Addis Ababa? Addis Ababa, Soomaaliya waxaa lagu garaacay xubinnimada Golaha Amniga ee Midowga Afrika oo ay rabtay Soomaaliya inay ku biirto. Dowladda Jabuuti se ayaa ka guuleystay Soomaaliya tartankii kursiga ama xubinnimada Golaha Amniga ee Midowga Afrika oo natiijadiisa durba aan helnayn. Waxaa magaalada Addis Ababa maanta ka dhacday doorasho ay xubnaha Golaha Amniga ee Nabadgelyada Midowga Afrika ay kula tartamayaan, waxaana kursigan u tartamayay oo isku soo haray dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana u codeynaya dalalka Midowga Afrika dhan ku bahaysan. Jabuuti waxay marlabaad ku guuleystay kursiga Golaha Amniga ee iyo Nabadgelyada Midowga Afrika kadib doorasho maanta ka dhacday xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa, markii ay codadka ay heshay ay Soomaaliya ka badisay. Jabuuti waxay codod ahaan u heshay 19 cod, halka Soomaaliya ay heshay 13 cod oo keliya codeyntii laga qaaday madaxda Afrika oo dhan. Waxaana marlabaad tani ka dhiganta in Jabuuti ay xubinimada dalalka Golaha Amniga ee Midowga Afrika ay sii hogaami doonto ilaa 2025. Soomaaliya ayaa isku dayday sanadkan, hase yeeshee waa laga codeeyey oo codeynta ayaa laga batay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo weliba ergiga ama safiirka Soomaaliya Addis Ababa ayaa dadaal xoogle ku bixiyay arrintan sidii codad badan loo heli lahaa, ayagoo kulamo isdabajoog ana ka qaatay ama la yeeshay wasiirada dalalkaasi Afrika ka socda dhan. Kursigan ayaa muhiim u ahaa Soomaaliya haddii ay heli laheday, maadaama Soomaaliya waxay qayb ka noqon leeday wadamada Afrika ee ugu waaweyn ee go-aanka ku leh go-aanada ay gaarayeen Midowga Afrika. Waxayna ahayd arrin si weyn Soomaaliya mustaqbalkeeda sare usoo qaadi lahaa haddii kursigan ay ku guuleysan lahayd. Laakiin waxaa la sheegay in wadamo badan ay ku jirto Kenya, Venezuela iyo wadamo badan oo Afrika ah ay ka codeeyeen Soomaaliya, ay Jabuuti u codeeyeen. Dalalka Soomaaliya u codeeyey waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo 13 dal ah, waxaana qayb ka ahaa Itoobiya, Masar, Suudaan iyo wadamo kale oo aan ogaanay ay ku jirto Uganda iyo Algeria ayaa qayb ka ahaa. Laakiin ugu dambeyn Soomaaliya waa laga codeeyey saaxiibyaal, oo codadka natiijada la tiriyey Jabuuti ayaa ku horeysa. Ahlu Sunna ah si lama filaan ayay kaga soo dhex muuqatay baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya marka loo eego natiijooyinka lasoo calaamadeeyey ee doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, tani oo ka dhigaysa in Ahlu Sunna markan lagu arkayo baarlamaanka cusub ee soo socda. Waana tan keentay in kooxdan si lama filaan ah saaxiib yaal baarlamaanka kaga soo muuqato. Warbixintan ayaan soo koobi doona goor dhaweys. Waxaan eegaynaa waxaad ka taqaano hogaamiyihii la dilay ee Daacish iyo madaxweynaha Mareykanka oo ka hadlay arrintan. Laakiin aan isdul istaago Ahlu Sunna oo si lama filaana kasoo muuqatay baarlamaanka. Ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ayaa ka hadlay guushii maanta uu gaaray Cabdisamed Macalin Maxamuud oo dhalay hogaamiyaha ururkaasi Macalin Maxamuud, kaas oo maanta si lama filaana kaga mid noqday baarlamaanka cusub ee Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday Dhuusamareeb. Ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa sheegay in xubinnimada maanta Dhuusamareeb lagu doortay Cabdisamed Macalin Maxamuud uusan ururka ku matelin, balse qabiilkiisa uu kusoo baxay. Ahlu Sunna waxay tiri: "Annaga naguma matalo Cabdisamed, wuxuu ahaa nin shaksi oo qabiilkiisa wata, waxaase dhalay hogaamiyaha kooxda Ahlu Sunna, laakiin mowqifka Ahlu Sunna iyo rabitaankiisa, mowqifka Ahlu Sunna iyo rabitaanka Ahlu Sunna iyo awood qaybsi Ahlu Sunna midna kuma helin," ayuu yiri Cabdisalaan Aadan Xuseen oo ah madaxa siyaasadda Ahlu Sunna oo wareysi siinaya BBC da. Asaga wuxuu yiri: "Waxaa dhalay guddoomiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud, waan ognahay, laakiin fikirka, talada iyo aragtida Ahlu Sunna midkoodna kuma yimin kursigan, wuxuu ku yimid rabitaanka beeshiisa," ayuu sii raaciyey. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa isna sheegay inuu ku yimid awood qaybsi beeleed oo uusan ku yimin kursigan ama uusan ku imaan awoodda dhanka Ahlu Sunna. Weli waxaa socota doorashada kuraasta aqalka hoose, waxaase la filaya in dib u dhacaan marka loo eego khilaaf xoog leh ku jira kuraasta harsan. Waxaa weli dhiman kuraas badan oo jadwalkooda aan la shaacin oo Dhuusamareebtaala. Ugu dambeyn, maxaad ka taqaanaa hogaamiyaha isqarxiyey ee la dilay ee kooxda Daacish oo maanta la dilay? Ibrahim Alhaashimi Al Qushra ayaa la yihahdaa ninkan. Abu Ibraahim Alhaashimi oo ahaa hogaamiyihii labaad ee khilaafada Islaamka ee Daacish ayaa maanta la xaqiijiyay in lagu dilay weerar ka dhacay dalkaasi Suuriya oo ay qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in militariga Mareykanka ay qaarajiyeen hogaamiyaha Daacish Abu Ibraahim Al Hashimi inta lagu guda jiray howlgalkan oo ka dhacay waqooyiga dalka Suuriya habeennimadii Arbacada. Sirdoonka Mareykanka iyo kan Ciraaq ayaa horey u xaqiijiyay in Abu Ibraahim Al Hashimi uu yahay nin Turki ah oo dalka Ciraaq ku dhumaaleysanayay, waxaana la sheegay labadii sano ee ugu dambeysay halkaas uu ku sugnaa, isagoo kasoo jeeda gobolka Looya la yirahdo ee waqooyiga Ciraaq ka tirsan, waana gobol u dhexeeya Ciraaq iyo weliba Turkiya. Kooxda ISIS ayaa ah koox awoodeeda muuqatay labadii sano ee ugu dambeysay. Mareykanka ayaa abaalmarin lacageed ah gaaraysa malaayiin dollar ah madaxiisa dul saaray ninkii soo sheega oo ballanqaad xoog leesiiyey, taas oo horseeday in qarashkan la bixiyo kadibna xogta ninkan la helo hogaamiyaha kooxdan. Waxaana la sheegay in xogta dhaqaalaha ku baxay madaxiisa ay gaarayso 10 milyan oo dollarka Mareykanka oo dowladda Mareykanka ay ku bixisay. Sida laga soo xigtay laamaha ammaanka ee Ciraaq, magaciisa dhabta ah waxaa lagu magacaabay Amiir Maxamed Zayid Al Zarba, waxaase u dhashay dhalashada dalkaasi Malabiya ayuu haysta oo ku yaala gobolka la yirahdo Venice. Sanadkii 1976dii ayuu dhashay, waxaana la dhashatay sagaal wiil iyo waxaa la dhashay toddoba wiil iyo sagaal gabdhood. Aabihiisa waa imaam masjid, wuxuuna weli ku sugan yahay dalkaasi Suuriya. Al Qurshi ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa dhaxal sugaha Abubakar Al Baqdaadi, kaasoo dhammaadkii bishii Oktoobar 2019 asna lagu dilo howlgal Maraykanku ay ka fuliyiin waqooyiga galbeed ee Syria. Majaladaha waaweyn ayaa daabacaya dilka hogaamiyahan, waxauna horey usoo noqday ee hogaamiyaha Alqaacida, wuxuuna xilal kala duwan soo qabtay. 2016 ayuu sidoo kale xubin sare ka ahaa kooxda Alqaacida, markii dambese kooxdan ISIS ee khilaafada Islaamka ayuu kusoo biiray. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa dilka hogaamiyihii Daacish iyo weliba macluumaadkii ugu waaweynaa ee laga diiwaangeliyey. Habeen wanaagsan, warbixinadan ayaa ugu waaweyn qodobadan. Wixii soo kordha idaacadeena subaxnimo beri ayaa naga xasuusina.